Spain xalay ayay dhegta dhiigga u direen dhigooda Jarmalka. Jarmalkase gurigoodii ayaa tartanka loogu cirib tiray, iyagoo markaa wixii ka dambeeya daawadayaal kasii noqon doono waxaa ka dhacaya masraxyada ku yaala magaalooyinka waaweyn ee dalka Jarmalka. Xalay ciyaar 120 daqiiqo ah oo la isku jilba dhigtay, Jarmalka ayaa qeybtii hore laga gacan sareeyay. Spain oo dardar la yaab leh kusoo gashay garoonka ayaa wacdaro u dhigtay, walow xidigaha Jarmalka aysan ka yareysan. Daqiiqadii sideedaad ayaa waxaa garoonka laga saaray laacibka Barcelona iyo xulka qaranka ee Spain ee Pedri. Daqiiqadii 51aad ee qeybta labaad, Dani Olmo ayaa shabaqa xulka qaranka Germany soo taabtay, iyadoo kubaddaasi oo ka caabiyey Lamine Yamal. Ciyaartu waxay soo gurguurataba Spain oo difaac sii gashay iyo Jarmalka oo weerarkeedii soo badsadayba. Daqiiqadii 89aad goolka barbarahaba ay ka heleen laacibka Florian Wirtz, iyadoo kubaddaas uu ka caabiyey Kimmich, difaaca midig ee xulka qaranka Jarmalka. Kulankan wuxuu ahaa kii jaalayaashii ugu badnaa la baxshay. Sidoo kale waxaa la bixiyay calaamada red card, iyadoo Dani Carvajal uu la hoyday. Daqiiqadii 119aad ayuu Mikel Merino madax qurux badan oo la helay, iyadoo jihada kulankoodii uu bedelay, iyadoo la filay in rigoorayaal ay gaari karta, balse wax walba ayaa isku soo dhammaaday. Jarmalka ayaana gurigoodii ku ooyay, Dani Olmo ayaana kubadaasi ka caabiyey. Xulka qaranka Jarmalka ayaa noqonaya martigeliyaasha Euro oo markii ugu horeysay ku hara marxaladda sideedamaadka, iyadoo martigeliyaasha badi inta badan ay ku hari jireen marxaladda group stage amba afardhamaadka amba sidoo kale finaalka. Dhinaca kale, kulan aada u adag oo ay wada ciyaareen xulalka Burtuqiiska iyo Faransa ayaa 120 daqiiqo la isku jilba murxay, iyadoo xulalka Burtuqiiska iyo Faransiiska ay isdhaafi waayeen barbaro isku mid ah oo 0-0 ahi. Rigooryaal ayaa la gaaray, iyadoo xulka qaranka Faransiiska ay kusoo gudbeen 5-3, waxaana rigoorada ka khasaariyay xulka qaranka Burtuqiiska João Felix, laacibka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay leedahay. Wax walba ayaa isku soo dhammaaday. Ronaldo ayaa 2024 Euro ooyinta ku macsalaameeyey, iyadoo 2004 ilaa 2024 uu ciyaarayay tartankan Euro ee qaramada qaaraddaasi Yurub. Caawa kulamo adag ayaa jiro, iyadoo 7da fiidnimo ay wada ciyaarayaan xulalka Ingiriiska iyo Switzerland. Sidoo kale 4ta habeenimo Turkiga iyo Netherland ayaa iswajihi doona. Wareegga afardhamaadka ayaa waxaa isku beegmay xulalka Spain iyo Faransiiska, iyadoo lasii saadaalinayo in la daawan karo kulan kale oo adag marka laga soo tago kulamadii xalay tole la ciyaaray. England iyo Swisska midka soo baxa iyo Netherland iyo Turkiga midka soo baxa ayaa iyaguna ciyaari doono wareegga afardhamaadka tartanka Euro 2024.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.